Nabadoonnada, odayaasha dhalinyarada iyo waxgaradka beelweynta Baadicadde ayaa soo dhoweeyay hadalkii ka soo yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle Maxamed Cali Cadle, kaas oo ahaa in markii loo fiiriyo hanaanka loo maray dhismaha Hirshabelle ee dhanka awood qaybsiga, beelo badan ay ku dulman yihiin. Nabadoonnada, odayaasha dhalinyarada iyo waxgaradka beesha Baadicadde oo kulan wareedkan duhurnimadii maanta bahda warbaahinta ugu qabtay magaalada Beledweyne ayaa xusay in beesha Baadicadde ay ka mid tahay beelaha xuquuqdooda lagu duufsaday dhismaha Hirshabelle. Waxa ay shaaca ay ka qaadeen in haddii dhismaha Hirshabelle cadaalad loo mari lahaa, beesha ay heli lahayd xuquuq badan oo ka maqan, sida xilka wasiirka arrimaha gudaha iyo xuquuq kale oo aada u fara badan. Maxamed Cali Caadle, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle, ayay ugu baaqeen inuu iscasilo maadaama kursiga wasiirka arrimaha gudaha ee haatan uu ku fadhiyo odayaashan iyo waxgaradkan ay Xuseen in beesha Baadicadde ay xaq u leedahay.
Halkan waxaa isugu yimiday beesha Baadicadda, odayaasheedii iyo dhallinyaradeedii. Waxaan isugu imaanay waxyaabo badan oo aan ka aamusnayn awal ayaa xalay wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle, Wasiir Caadle, oo taabtay. Wax kalena uma taabanin, kalgacal ama dad u danayn uma taabanina, xaqiyaa kusoo butaacay. Awal baa waxay haysteen kuraas xaaraana oo si qaldan lagu qaybi. Sidaas aawadeed xaqa waxaa la yidhaahday haddii oo madaxa la qabto majow ka dilaaca. Madaxay qabteen, hadda gadaal uu ka fogaday, asagii baa Ilaahay uu ka hadalsiiyey. Waana kugu taageersannahay, waana lasuu imaanaa, nin walbana wuxuu lahaa uu heli doonaa Ilaahay idinkiis. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, walow aan dhowr jeer is aragnay isagoona madaxweyne ahayn, haddana madaxweynenimo uu helay, waan soo dhawaynaynaa, waana taageersannahay. Waxaan ka rabnaa cadaaladii uu shalay ballan qaaday in uu fuliyo. Waxaa la yidhi riix qaba intuusan hadlina ribax qaba u hadlaa. Hadda dadka hadlaya waa dadkii meesha ku fadhi kuraas ayna lahayn. Waxaan u sheegaynaa marka madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen inuu arrintaas wax ka qabto.
Caadle maaragtay siduu sheegay waa ku taageersannahay, maaragtay kuraasta la kala badsaday iyo maaragtay Hirshabeelle waxa naga maqan aad ayaan maaragtay u saluugsannahay. Sidoo kaleete waxaan xaq u lahayn in horta madaxweynaha tartan uu yahay oo annaga maaragtay nin walbaba tabartiisa uu ku haro. Waxaa kaleeto aan doonayna maaragtay in oo maaragtay waxaan lahayn madaxweyne ku-xigeen, waxaan lahayn maaragtay wasiirka arrimaha gudaha. Caadle asiga hadda ku fadhiya wasiirka arrimaha gudaha xaq uma lahan, waxa iska leh Baadacaddaa iska lahay kursigaas. 4 sano waa soo sabarnay maaragtay, bal maaragtay ha dhargaanaan lahayn maaragtay ayaga waxaa ka soo haraan ayagiya hadda waxay leeyihiin kuraastii maaragtay kuraastii ayaa maaragtay la kala badsaday, annagay nagu yar yihiin ayuu leeyahay. Asiga kursigu ku fadhiyo waxaa naga maqan annaga dhowr kursi aa naga maqan oo Hirshabeelle xaggeeda naga jirto. Waxaan doonaynaa marka siduu sheegay Caadle, hadduu run sheegaya hadalka afkiisa ka soo baxay ha ka dhabeeyo, kursigana ha banneeyo, arrimaha kaleetana ha la wada saxa. Hirshabeelle si toos ha loo wada fadhiista, aan wada hadalna maaragtay gobolka.
Maanta shirkan jaraa'id waxaan u qabanay beelweynta Baadicadde, maadaama aan nahay shirkaa jaraa'id waxaan u qabanay inaan maanta wasiirka la yidhaha Wasiir Caadle shalay oo war ka soo yeeray, warkaas ka soo yeeran aadaan u taageeraynaa, maadaama kuraasta lagu fadhiya ay kuraas badan naga maqan yihiin oo ay beesha kuraas badan ay ka maqan tahay, oon kuraastayna aan hore looga fadhiistay oo wasiir aan lahayn, madaxweyne aan lahayn, oo madaxweyne ku-xigeen aan lahayn aan waayne oon iskaga sabarsaneen. Maanta wasiirkayna Caadle khayr Allah siiye wuxuu sheegay inuu kuraastaas gobolka ka maqan Hirshabeelle in aniga Baadacadana ay ka maqan tahay. Way naga maqan yihiin. Kursiga uu ku fadhiyo xaaraan ugu fadhiyaa, Baadacaddaa iskala heeday.
Nimaa hadda ka hor waxaa yidhi hasha intaa qalaysa waa qiimeynaya sida wax lagu qaybsado iyo sida macnaha saami qaybsiga waa macnaha waa mid annaka beesha Baadicadde oo canqabad ku ah, mana yeeli doonno, mana u dulqaadan doonno. Ninka Cadle wasiirka warka ka soo yeeray waa mid oo macnaha beesha Baadicadde ilaa degaanka meesha ay degan tahay iyo kursiga asiga oo leeyahay hadda uu wasiirnimada ah waa mid Baadicadde ay leedahay beesha Baadicadde.
Gabagabadii iyo gunaanadka kulankaasi waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed loo aqriyay bahda warbaahinta.
1. Beesha Baadicadde waxay soo dhoweynaysaa hadalkii wasiirka arrimaha gudaha oo ahaa in uu qaldan yahay saami qaybsiga dhismihii Hirshabeelle. Waxaan xaq u leenahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada ugu waaweyn sida wasaaradda uu baadilka ugu fadhiyo Caadle ee arrimaha gudaha. 2. Beesha Baadicadde oo degan laga bilaabo Beledweyne ilaa Balcad, ahna beesha keli ee lagu dulmiyey saami qaybsiga guracan. 5. Xildhibaanada iyo wasiirada beesha ee heer maamul waxaan ugu baaqaynaa inay 48 saac xuquuqda beesha ku soo caddeeyaan.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga Kalsan, Beledweyne.